Waa mahadsantihiin, aad iyo aadna waan ugu farxsan maanta shirkan isugu nimi. Nuxurka shirkeenu waxa weeye isbeddelka cimiladu inuu wax jira yahay oo weliba bulsho ahaan inaga si weyn inoo saameeyey. Marka Geeska Afrika la eego, lagu tiri wadamada ugu badan uu saameeyey, shaki kama jiro. Arrintu waxay tahay, maalmihii ugu dambeysay wasaaraddu waxay qabatay shir weyn oo qaran oo lagaga hadlayey saameynta isbeddelka cimiladu Somaliland ku leeyahay, hadday tahay biyihii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay beerihii, hadday tahay in any resource ama wax kastoo aynu haysano. Waa si fiican baa la iskula hadlay. Shirka dhowr iyo toban qodob baa ka soo baxay. Waxyaaba ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa shirka ka soo baxay in fund gaara loo sameeyo climate change-ka, dowladda Somaliland adduunyaduna kala shaqeyso. Waxaa kaloo ka mid ahaa in Somaliland arrinta marka laga hadlayo isbeddelka cimilada si guud ahaan aan la siyaasadayn. Waad ogtihiin arrimaha siyaasiga ee dee regionka ka jira, oo waa laga yaabaa qolada inu jaarkeena wax walba is yidhaahdaan siidkaa yar ay leeyihiin ku yar qaata. Taa anagoo ka duulayna, waxaanu kula talinay saaxiibadayada adduunyada in arrinta la siyaasadayn. Waxaa kaloo iyaduna halkaa kasoo baxday oo la xoojiyey in isbeddelka cimilada ish uu yahay arrin aan la dafiri karin ee loo baahan yahay sidii waxna looga qaban lahaa loolana la qabsan lahaa. Ta maanta halkan fadhina waxa weeye, war sidee baynu qorshe la qabsi arrintaa uga samaynaa, oo weliba ka bilaamaya halkii dowladnimadeena ugu hooseysay ee grassrootka ahayd ee dowladaha hoose? Waana halka ugu muhiim horumarkuna gebigiisa hoostu ka bilaabma. Anu dalka Ingiriiskan deganaan jiray muddo aan badnayn. Waxyaabaha shaqada dowladnimada gebigeeda waxa qabta local, dowladaha hoosa qabta, councilka qabta. Adduunyadana war kasta oo hore u marayna waa sidaa. Dadaal badan baynu wadnaa, sidaa Caliba sheegay, way dadaalayaan. Dowlada hoose badan baa sameeyey waaxdaa markaa u qaabilsan aafooyinka ama dhibaatooyinka ay nagu keeni karaan isbeddelka cimilada, waxyaabaha la xidhiidha. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Sida Cabdina sheegay, in arrintu ilaa iyo villagekii ugu hooseeyey aynu horta wacyigelintii gaadhsiino, si markaa dowladihii hoose aynu ku xasuusino in qorshayaasha guud ay leeyihiin ay ku darsadaan ama kana uu dhinac socdo. War sidee arrintan aynu la qabsan karnaa? Roobab badan baa da'aya, maalmo kooban bay da'ayaan, maynu heli jirin waxyaabaynu beerin jirna. Waxyaabo badan baa saa la sheegay imika khatarba ku jiro aan la helayn. Waxyaabahaas oo dhan inoo qorsho ku darsanayna, waxaynu u baahan nahay inaynu iyadana taana maanta halkan aad u fadhidaan si fiican u dhugataan, wixii tala aad ku dari karaysaan aad ku dartaan. Waxaan ugu dambeyn jeclaan halkan uga mahadnaqo howlwadeennada hawshan soo qabanqaabiyey ee ay saaxiibada UNDP ka mid yihiin, waaxda wasaaradda u qaabilsan oo Maxamed iyo tiimkiisu hogaaminayaan, oo runtii shaqooyin badan inta badan qabta, iyo intiina kale halkan fadhidaba. Wixii dee marka bini aadamku maskaxda tuujiya waxba la isku dardaraa. Marka anigu waxay la tahay inaynu si fiican wadanku wax u wado, haddii halkaa loogu sii dhowaado, qorshayaasha la gaadhsiiyo dowladaha hoose ay doorkooda fahmaan shaqe arrintan kaga xidhiidha. Inaguna dee dowladdii dhexe haddaanu nahay, wixii siyaasadda guud baana waanu qaabilsannahay. Waxay la tahay inay halkaa wax fiican ka soo baxayaan.